In ka badan 1500 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Mozambique, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha siyaasadeed ee weli socda, kaasi oo ka dhashay natiijada doorashadii lagu muransan yahay, sida ay booliisku sheegeen. 33 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo dhex maray ciidamada iyo dibadbaxayaasha, sida uu shir jaraa'id ku sheegay taliyaha booliiska oo lagu magacaabo Bernardino Rafael. Qiyaastii in ka badan 150 qof oo maxaabiis ah ayaa dib loo qabtay, ayaa uu raaciyay hadalkiisa. Mudaharaadyo ayaa dhacay Isniintii iyagoo ka falcelinaya go'aanka maxkamadda ugu sarreysa ee Mozambique oo xaqiijisay in xisbiga Frelimo ee talada haya tan iyo 1975-kii uu ku guulaystay doorashadii madaxnimo ee bishii Oktoobar dhacday. Dhinaca kale, dalka Mozambique waxaa ku nool ajaanib badan oo ay Soomaalidu ka mid tahay, kuwaasi halkaa ku haysta ganacsiyo kala duwan. Sida wararku ay sheegayaan, dadka xarumahooda loo dhacay ee hantidooda la qaatay intii ay rabshaduhu socdeen waxaa ka mid ah ganacsato Soomaali ah oo ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi sida Maputo oo ah caasimadda dalka iyo magaalada Nampula.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.